Wasaaraha wadankeena waxay inoo tahay aniga xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo ciyaartooyada geesiyiinta ah farxad. Waxaan leeyahay asiga keligiisa soonahayno wasiiradii, xildhibaanadii u soo baxay inay anagana taageeraan amana ogaadaan halka aan ku dambeyn. Horta Ilaahay idinkiis adaa ugu mahadsantihiin. Haddaan u noqdo caawa meeshaan halka aan taaganahay, alxamdulilah, ilaah mahadiis waa ilaah waxamdiyeena. Waxaa aabbay hooyo ah guddoomiyaheena Alshiin iyo guddigiisa fulinta iyo dhammaan shaqaalaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo agaasimaha farsamada. Alxamdulilah, saa waxaa u aabbay hooyo. 10 sano ayaan joogay xiriir kubadda cagta. Aniga Nuur Maxamed Amiin aa la yihahdaa, Nuur Aminna ku macdheerahay. Taariikh fog ayaan maarata ku leeyahay footballka Soomaaliyeed. 15 sanaan dheelay, 14 sano national team aan ahaa. National teamka ugu horeeyey oo Somali national team final yimidna goolkay ku yimadeen Ilaahay sabab iga dhigay. 79-kii cayaarihii Carabta goolkii ugu fiicnay oo barbardhacahay oo koobka under 20-ga oo CECAFA aan ku qaadnayna wadankeena aan ku qaadnay, Ilaahay sabab iga dhigay, alxamdulilah. 10-ka sano hadda aan joogo burburka kadibna, alxamdulilah, Ilaahayna iyo xukmin, laakiin waxaa ilaah mahaddaas iska leh guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Alshiina iyo staafkiisa, guddiga fulinta, xubnihiisa iyo general secretary-ga. Alxamdulilah, waa marka horeysa la dhiibay. Alxamdulilah, waxaan sheegayaa nimankan meesha fadhiya, geesiyaalka yaryar, waxay ka yimideen iskuulaad, tartan iskuulaad. Guddoomiyaha youthkana waa kaasaa wasiirka dhinaciisa fadhiyo. Waxaa kaloo meeshaan ugu hambalyaha maanta aan rabaa inaan wasiirka iyo guddiga soo ninkaas Cabdirasaaqa la-aantiisa caawa halkaa mataagnaan leeyahay xaqiiq, sababtoo ah waa ninka keliya oo waxyaabaha fara badan oo caqabad noogu dhaqaysan Ilaahay sabab nooga dhigay. Cabdirasaaq, waa mahadsantaan ku leenahay. Insha Allahu Ilaahay idinkiis koobkana, Ilaahay idinkiis, idinka Ilaahay sabtiga insha Allahu kaalintaada aad ku qaadato. Waxaan aan maarata jecelnahay Ilahay idinkiis aniga geesiyaalkayga inaan koobkaas waddankeena aan u qaadno oo u noqdo koobkaas koobka keliya Soomaaliya ku madoobi lahayd, Ilahay idinkiis. Markaan u noqdo maskaxda, alxamdulilah, macalinkeyga Maxamed Xaji Giftin, Allah raxmaan raxiimiin, adiga madbacda 76 asaaskiisa anoo yar 14 jira wadadii uu soo marsiiyey oo 14 sano national team aan weligay bench ka gelin, hal habeen aan ka galay 79-ka caree Carabta oo rubi saac keliya ka dhiman. Aqoontiisa maanta intaan aan maarata ku taaganahay oo historic ay ku sameeyeen, waxaan Ilaahay mahad ugu celiyaa, u mahad celiyaa geesiintan. Insha Allahu tacaala aan ugu mahad celiyaa. Waa mahadsantihiin. Maanta wasiirka, ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa inaan hor fadhiisano idinkaa sabab u ah. Marka waxaan kusoo guranayaa ra-iisul wasaare, insha Allahu tacaala bismillahi alkariim, koobkaas hadduu Ilaahay raal ka noqdo, aqoontii shalay aan Ilaahay inta ku nimid iyo dadnimada waxay leenahay, Ilaahay idinkiis koobkaas, Ilaahay idinkiis sabtiga 9 saac iyo meelaas koobkaas Ilaahay idinkiis 10 saac iyo bar gacanteena ku jiro hadduu Ilaahay raal ka noqdo. Qadar Ilaahay, qadar Ilaahay haddayna qabatana dee qadar Ilaahay, dad islaama nahay inaan iimaankeena qaadno. Ilahay waxaan ka baryaa interviewga aan ku soo dhiibay airportka Muqdisho markaan soo baxaynay, raadkeeda waa taaganahay, oo ahaa: war Soomaaliyay, hana dhihina waa baxdiin, gool badan aan soo dhalaa waxba keeni maysiina. Insha Allahu tacaala abdilaal kariim, balanta aan ka qaaday, hadduu Ilaahay raalka noqdo koobka waa idiin keenaynaa ayaan ku iri. Qadar Ilaahay haddayna qabatana Waa meesha, insha Allah. Ra-iisul wasaare, bana Ilaahay waaye, hadduu Ilaahay raalli ka noqdana koobka, insha Allahu tacaala, bismillahi alkariim, xafiiskaaga keenayna hadduu Alla yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.